Cawnu lmacbuud fi raddi cala aljaahil altakfiiri Mustafa Caanood.
وإذا اضطررت إلى الجدال ولم تجد لك مهربا وتلاقت الصفان، فاجعل كتاب الله درعا سابغا، والشرع سيفك وابد في الميدان، والسنة البيضاء دونك جنة، واركب جواد العزم في الجولان.
Qoraal hadday noqotana asna diyaar baana. Haddii munaadarada iyo hallaylo doodada uu ku celcelinaya, iyadana diyaar baana. Waxaan ka codsanayaa inuu yimaado halkan aan joogo Gaalkacyo ama markiisu Daari Sunna. Wixii kharashana waa diyaarinayna. Su'aalahaygu waa ii taagan yihin.
ولأقطعن بسيف حقي زوركم، وليخمدن شواظكم طوفان.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-dii bisha Muxaram sanadka 1442, waa maalin Talaada. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan guda galo oo bilaabo raddigii wadaadkii la odhan jiray Mustafe Qayla Weyne ee ka soo qaylinayay Xamar aaggeeda ama Ceelasha Biyaha. Qofkuna waa isla fiicnaanayaa, moogtahay, hadduu khaladka ta ku celceshto aan saxda iyo sawaabka marna loo sheegin. Waxaan rabaa inaan niqaashkiisa iyo raddigiisa aan guda galo si allaala sida uu diyaar ula yahay, aniguna diyaar baan la'a. Kani waa isdultaagid khaladaadkiisa iyo niqaash codeed oo gaar ah. Qoraal hadday noqotana asna diyaar baan ah. Haddii munaadarada iyo hallaylo doodada uu ku celcelinaya, iyadana diyaar baan ah. Waxaan ka codsanayaa inuu yimaado halkan aan joogo Gaalkacyo ama markiisu Daari Sunna, halkan inuu noogu yimaado. Wixii kharashana waa diyaarinayna. Ha yimaado, wixii xaq ah oo uu hayo aanu isla aragno. La waa la aamusin la'yahay moogta, iska dhawaaqo jaamiyo jadiidiyo madkhaliyo, salafiyiintuna iskaba soo fuulayba. Aan maqli jiray habarta odayga la saar. Marka horta ruduudda iyo in ahlubaatilka la iska dhiciyo ahlu sunnaha iska laha, ahlu sunnaha ayaa iska laha. Baabkaani baabkoodii wey. Raddigiisa haddii aan la idno, ninkaas raddigiisu wuxuu noqon doonaa ciwaan buu yeelan doonaa, xalaqaad isdaba joogana waa noqon doonaa oo aanan tiradooda hadda anigu xadaynaynin. Waa furay, waa bilaaba. Waagay silsiladu xidhanto Ilaahay ana gaarsiiyo, laakiin ayaantaa way soconaysa dee alla idno. Ciwaanka raddigiisana waxaa la yidhaha Cawnu lmacbuud fi raddi cala aljaahil altakfiiri Mustafa Caanood. Cawnu lmacbuud fi raddi cala aljaahil altakfiiri Mustafa Caanood. Almacbuud waa Allaha la caabudo. Isagaana weydiisanaynaa cawnka iyo isticaanada iyo inuu garabka iyaga istaago xaalad kasta. Waxaana aan radiyaynaa nin laba tilmaamood, Mustafa Caanood laba tilmaamood baan xaqiijinaya inuu ku tilmaaman yahay. Jaahil inuu yahay, weliba jahliga islaamiga kiisa murakabka. Waa marka labaad inuu takfiiri yahay si ba'an, nooca ugu xun ee khawaarijta inuu ka daran yahay qaar badan oo ku ibtilaysan takfiirka. Caddaynteeda anaa laga rabaa. Labadaa tilmaamood anaa caddaynaya. Waxaan insha Allahu tacaala caddaynayaa farihiisa inuusan kala aqoon, inaanu hikaada aqoon, inaanu laba eray oo sax ah, jumla carabiya saxiixa, inuusan isku aadin karaynin. Ninkaa raba inuu masaa'il addiin wa kibaar acdama masaa'il addiin, alasmaa walaxkaam, inuu ka hadlo doonayo, inuu takfiir yahay, takfiir kuwa ugu darano ugu ba'an uu yahayna caddaynteeda anaa layga raba, anaa caddaynay. Labada arrimood anigaa caddaynay insha Allahu tacaala. Raddiga aan ninkaan radin doonnana wuxuu noqon doonaa mid ku dhisan 7 qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, ama xalqadda koowaad waxay ku saabsanaan doontaa, si kooban anigoo uga hadli doona, inay mashruuc tahay mukhaalifka iyo mubtilka in la radiyo, jaahilba ha ahaadee, in laga aamuso oo la daayo la naaxiyana inay caaqibo xun iyo cirib xun leedahay. Arrinkaasi taasi wuxuu jawaab u noqon doonaa walaalo salafiyiin oo qaarkood dalabatu cilmi iyo ducaad ay yihiin oo in muddaaba ka hadlayo la ninku hadda waa jaahile, jaahil iska dhawaaqaya. War jaahilka soo dhawaaqa ma anagu dhawaaqna la soo aaday, yani ahlu xaqu kusoo dhawaaqaya, marka waa la daynaya miya? Maya. Ayagana insha Allahu tacala ha ogaada, halkaasaana ogaan sharcigu wuxuu ka qabo qofka mubtilka ee ahlubaatilka. Xalqadda labaad waxay ku saabsan doontaa isdultaagid khudbadii Sheekh Sudays.
Iyo inuu ku been abuurtay ninkan la yidhaahdo Mustafa Caanood. Maxishoode beenta aan ka xishoonayn oon jahliga aan ka xishoonayn, maxishooda Mustafa Caanood, Mustafa Qayla Weyne, inuu si toosa ugu been abuuranahayo Sheekh Sudays. Khudbadiisaana isdul taagi doonaa, wuxuu ka sheegayna waa arki doonaa. Tacliiqa ama silsilada xalqada saddexaad waxay ku saabsan doontaa mafhuumka walaaga iyo baraha fi lislaam. Waxaan arrinkaa kaga hadli doonaa markaan mafhuumka suurayno, tafsiil aan gelin doonaa maxabada gaalada iyo gaalada oo la jeclaadaahi noocyada ay u kala qaadan tahay, middeeda gaalnimada ah iyo middeeda macsiyada ah iyo middeeda mubaaxa ah oo aan sharcigu waxba ka qabin baanu ka hadli doona. Waxaan halkaa ku caddayn doonaa jahliga Mustafa uu qabo iyo inuu hadalladiisa idlaaqooda qaarkood haddii la qaato isagu uu gaaloobi karayo. Waana caddaynaya xujadeeda anaa layga rabaa. Haali inuu takfiirka ku yahay baana xalqadaas ku caddayn doonaa. Xalqada afaraad waxay noqon doontaa ku ganidda uu ku ganayo ahlu sunnaha iyo salafiyiinta uu leeyahay yuhuudday u shaqeeyaan. Caddaymihiisaan fiirin doonaa, annaguna kuwa iyagaanu keeni doonaa, bal ciddaa yuhuud u shaqaysa ama gaalo u shaqaysa ha caddaatee. Xalqadda shanaad waxay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo naynaasyahan iyo alqaabtan oo afka iskaga balballaarsanayo, madaakhilo, jahmiyo, jadiidiyo, waxaan uu ka dhigtay baqbaqaaqnimada ee tasbiixda uu ka dhigtay ee qolo kale ay u soo yeeriyeen oo rag hore waxay soo yidhaahdeen oo wax cusub aan ahayn, iyaduna mowqifka salafiyiintu ay ka taagan yihiin iyo waxa ay waxaas yihiin, iyadana waa ka hadli doonaa. Xalqadda lixaad waxay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo akhtaa'diisa cilmiga ah ee kutusaysa calaa jahlihi almurakab fi alculuumi alsharciya, inuu jaahil murakaba uu ka yahay oo xaalad uu ku sugan yahay aad iyo aad u liidata fi hada aljaanib, iyadana waa caddayn doonaa, waadna yaabi doontaan haddii Alla idmo. Xalqadda toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeye mowqifka salafiyiintu ay ka taagan yihiin cala alcumuum suufiyada iyo ashaacirada. Suufiyadii bay jeclaan, ashaaciriyadii bay walaashanayaan, kanay walaashanayaan, waxaasuu 24-ka sac la dhawaaqahay oo goob kasta uu la taagan yahay oo intaa uu kusoo celcelinayay. Iyadana waa caddayn doonaa mowqifka sharciga ee saxda ah ee mowqifka ay salafiyiintu ka qabaan. Waxaana sheegi doonaa, caddayn doonaa inuu yahay midka sharciga ee xaqa ah ee ay tahay in la qaato oo la wada raaco, culummaduna midka ay haystaan inuu kaa yahay. Intaasaan isu raacin doonaa haddii Alla idmo. Waxaanan marnaba halmaami doonin haddii Alla idmo. Su'aalahaygii waa ii taagan yihin, su'aalahaygii xalqad kastana horteeda waa xasuusin doonaa haddii Alla idmo, ilaa uu ka soo jawaabahayo oo runta uu ka sheegayo. Ma mahdigii baa tahay? Ma ku soo madhay inaad mahdi sheegatay? Ma ka toobad keentay hadday ku soo martay? Arrimahaasina waa su'aalo meesheedu yaalla taagan wey. Arrinkaa isaga ahay arrin shaa'ica weeye, ama iska beriyee oo runta ka sheeg, arrinkaa runta ka sheeg, shaa'ic weeye. Dalabatu cilmiga iyo dadka ku yaqaan iyo meelaha degtay dhexdooda waxaa ku faafsan inaad mahdinimadii sheegatay, arrinkaasaa faafsan, adigaa xaqiiji oo ka hada taa. Insha Allahu tacaala ayaanu u gudageli doonaa haddii Alla idmo, mana hakan doonno haddii Alla idmo. Niqaash waa kan, qoraal hadduu diyaar u yahayna diyaar belo, kan hadduu ka soo qaybgelayo watana waa u diyaar, gogashiisi waa taalla, haddana waaba bilaabatay waana soconaysa. Hadduu diyaar u yahay qoraalna isaguna waa kan, diyaar baan. Haddii uu leeyahay kafool kafool laysu soo horwaraystana gogasha anaa dhigay, waa ii fidsanta, kasoo marti, kasoo marti, kasoo marti, weliba si fiican baan kuu martigelinayna haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Masaa'ilkaasina waad ka niqaashi doontaa cilman insha Allahu tacaala. Amaa in meelaha laga dhawaaqo oo inta carruur loo yeerto shacaaraad been ah oo afka baarkiisa ah dadka looga dhigo oo lagu kiciyahay, wax macnaa ma leh. Waana caddayn doona waxyaalahan raba inaan ka hadla waxaa ka mid ah shacaaraadka isku aamanaa billahi wa kafarnaa bilmushrikiin washirk, wax macnaa ma leh. Adiga ahaantaada cilmiga iyo dooda cilmiga iyo taxqiijinta iyo xujooyinka waxba ka tari mayso, sababta qofku waa iska samaysan karaa shicaar weyn. Waxay la mid tahay xuuthiyiinta rawaafida aqxaaxda iyo raafidadoo dhan. Maxaa u shicaar ay Eeraan ka keeneen? Almowtu liimriika, almowtu liisraa'iil, allacnatu cala alyahuud waalnasru lilislaam. Yuhuud baan necebna, raafida baa sheeganaysa yuhuud inay neceb yihiin. Adiga marka shicaaraadkan beenta ah aad la qaylinaysid wax macnaa male, kaasay la mid tahay nimanka inta masaajidda qarxiya oo malcaamadaha qarxiya oo meel kasta qarxiya, markay dumiyaan oo qarxiyaan la dul istaagaya allahu akbar, almowtu liimriika, almowtu liisraa'iil, allacnatu cala alyahuud waalnasru lilislaam, iyagoo yuhuudda iyo gaaladoo dhanba ilaalinaya oo waardiyaha u ah. Waxaa macaamadaa lagu siraa, qaylada iska qaylada ah caamadaa lagu siraa.
Insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo sida aanu ballan qaadnay. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay wax badan ay wax ka tarto. Walxamdu lilah walam aakhir wadaahir.